Beenlow, weligaygana ma wacin, mana arkin, mana kasaayo. Magaciisna intaan ka maqlay ninkan. Haddana wuxuu leeyahay Ismaaciil ay soo wacay. Waddadan u dhexaysa Weedow iyo Macaani, marna meel oo ciidanka Weedow deganaa wax noo geeydhaan, waa u geeyey labadaas meel, iyo waxaan geeyey magaceeda Ex Control, waa u geeyey. Waxaa kale geeyey Ex Control gadaasheed meel ah noo geeydhaan, waa u geeyey intaas. Tan kale ugu dambeysa waxay ahayd waddadan oo isku xirtay wadnaha Jidmaryahaan. Mootadaan waday, darawal mootadaan ahay, mootadaan waday ani.
Mootidaa kula saarnaa?
Mootada Cabdinaasir ayaa saarnaa.
Naasir aaw?
Waa kan.
Naasir. Haye, sheekada wad.
Intaasaan u qabtay.
Cabdinaasir iyo adiga intee isku barteen? Maxaa lagu taqaanaa? Markaas Cabdinaasir mootada aad ku waday, Cabdinaasir muxuu watay?
Muxuu watay? Cabdinaasir qori oo watay markaas. Haa. Cabdinaasir iyo Carab ay ahaayeen. Carab qori oo watay, Cabdinaasirna qori oo watay. Carabka ma jooga hadda, mana arkin. Iyo mid kale asigana Jibriil la dhahay, saddexdooda ay ahaayeen. Rasaasta horta Cabdinaasir iyo Carab ayaa tuuray. Tii Cabdinaasir ku dhacdiya ma ogi, tii Carab ku dhacdiya ma ogi.
Maqrabaa la gaaray. Marab markuu la gaaray masaajidka, aniga qofkaana ka hormarnay, salaadii aa tukanay. Labadii kalea masaajidka aaday, aan Ismaaciila laamiga agtiisa joognay, ma fahantay? Marka Ismaaciilkan ana bajaaj gudaha ku jiray, waa isku mashquulsanaa. Ismaaciilkan uu yidhi marka qoriga gadaal ku jira iisoo dhiib, bajaadan steerinkeeda qabo. Maxaa jiraan dhahay. Asigaaba soo degay, alaab soo degsaday, waa isugi waayo. Kadib habadaa dhaceen, bajaadii waa kala fariyay, dhanka eelasha afkeeda aadeen. Habadii markay dhaceen kadib Abdubiladii waa sii dhaaqday. Alle horta inay Abdubile tahay inan kala tahay xaqiiqo uma hayo, laakiin asaa ii sheegay inay Abdubilada tahay oo istaagtay, kadibna orday. Qori aakiyaa lasoo baxay, waxba ma lasoo bixin, asile gawri qori lasoo baxay, gaari habad ku furay, asaguna bajaajdan steerinkeeda noo qabo. Ani taas ma uu kala ogey, saan kuu sheegi waayo. Marka habad qofkaan habad bilaabay, kadib xabada asla wada dheen, iyagu maa soo turay qorigaan leymiya ma ogi, ma fahantay? Aan bajaajaa ka mashquulay inuu kala fareeyo oo meel kale la aado. Mashquulkaas anagoo ku jiro, Abdubiladii waa baxday Allah.
Ninkaani xaafadda agtiisoo imaaday, Istaahila maxaa la dhahaa asi soo daahday. Markaas kadib ayaanta isoo wacday, waxay i tiri: "Abaayo, ugeey, waa ku baryaa, intay Istaahilka imaanay suuqay ku maqan tahe." Sidaa uu ugeeyani waa la qaaday waana la keenaayo, waa la qaaday waana la keenaayo, hubka waa la qaaday waana la keenaayo. Ani lambarkeeyaa la siiyey, biilay soo diri jireen, ilmahan meesha ku haayaa lee dhah.
Waxaa caddaatay, maxkamadda horteeda ka caddaatay, in saddexdan eedeysane ay ahaayeen kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa gobolkan Banaadir. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay, islamarkaana ay ka hor qirteen eedeysanayaasha kale ah Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir, in ay arbushaad ka sameynayeen gobolkan Banaadir muddo sanad ah. Waxay sheegeen in Ramadaankii hadda ugu dambeeyey lasoo dhaafay, markii la tukado salaada maqrib iyo cishaha inta u dhexayso, ay weerari jireen jagboyntiyada magaalada Muqdisho ku yaallo. Sidoo kale waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in ay weerareen isgoyska Jidmareexaan hadda markii ugu dambeysay oo eedeysanayaashan lasoo qabanayo. Waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in eedeysana Cabdinaasir uu halkaas ku dhaawacmay markii jagboyntiga ay soo weerareen kadib, inuu halkaas ku dhaawacmay, eedeysana Cadow uu qaaday, sidaasna lagu wada qabtay. Haddaba mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee kale ah Maxamed Daahir iyo Cabdinaasir iyo Xasan waxay u qaabilsanaayeen qaybta dilalka iyo arbushaadda. Sidoo kale eedeysane Cabdiweli Sheekh Cali wuxuu u qaabilsanaa shabakaddan qaybta daaweynta. Qalabkii uu ku daaweynayey oo Al-Shabaab ay u soo iibiyeenna maxkamadda ayaan hor keennay, oo waa kuwaasaa daawooyinka iyo faleebooyinka. Isla markii ay eedeysanayaasha ay howlgal ku soo dhaawacmaan, lama geyn karo isbitaal. Haddii la geeyo, laamaha amniga ayaa ka war helaayo, wayna soo qabanayaan. Sidaas awgeed Cabdiweli gurigiisa ayaa loogu geyn jiray, asagaanu ku daaweyn jiray.
Alaabtan iyo daawooyinkanne Al-Shabaabaa u soo gaday. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedeysana Cadow uu qaadi jiray qofka dhaawaca ah, islamarkaana uu geyn jiray guriga Cabdiweli oo doctoorka ah. Eedeysana Cadow gaariga uu ku shaqaynayo yaa iibiyey? Waxaa iibiyey Al-Shabaab, isagana waa qirsan yahay. Gaari bremia waa, maxkamaddana waa hor keennay, hay-adaha amnigaan ahaay hadda. Sidoo kale waxay Shabaabku u gadeen kooxdan mootobajaajti lagu howlgalayay oo markii ay operation soo fulin rabaanba, rug ay arbushaad ku samayn rabaanba lagu shaqaysanayey, ee sidoo kale hubkana lagu soo qaadayo, waxaa gaday Al-Shabaab. Waxaa dhacday in mootobajaajtaasi lagu qabtay jidmareexaanka lagu qabtay markii ay jagboyntigaas ay ku dhaceen. Sidoo kale haddana mootobajaaj kale loo iibiyey Maxamed Daahir oo ku shaqaysanayay, howlgallada haddana kusii fulinayay. Mootobajaajta labaadna hay-ada amniga way la wareegeen oo waa qabteen. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in Ibraahim Cabdulaahi Maxamed haddana uu ka hor qiray maxkamadda horteeda in uu dhaawacyada ku hayn jiray isbitaallada, islamarkaana qarashaadka uu bixin jiray amiirkiisa, amiirka Al-Shabaab ee shabakadan ka wada sarreeyo, horjoogaha ka ah, inuu qarashkaas bixin jiray sheegeen. Sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in uu guryaha u kiran jiray, gurigiisana uu ku hayn jiray qayb ka mid ah oo dhaawacyadaas. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay Saynab in hubkan ay u hayn jirtay kooxdan argixishada ah ee halka shabakad ah. Waxay maxkamadda horteeda ka caddaysay in hubkaasi uu ka qaadi jiray eedeysan Maxamed Daahir. Eedeysanadda markii laamaha amniga ay qabteen, si toosa waxay u geysay gurigeeda, intaasaan lagu soo qabtay hubkaas, qoriga AK-47 ka ah, saddex bambo F1, rasaastaas AK-47 ka ah iyo kamerada ay ku duubi jireen marka dilalka iyo weerarada gaadmada ay samaynayaan. Waxaa lagu qabtay intaan eedeysanad Saynab, waxaana u keeni jiray eedeysan Maxamed Daahir oo shabakadan horjoogo ka ah. Qorigan RPG-ga ah iyo AK-47 kan iyo bambadaas F1 ta waxaa lagu qabtay mootadii ay ka carareen Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir. Marag muujinadaas sidaasay u kala qaabilsan yihiin. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa kiiskan uu waadax yahay, eedaysanayaashan ay yihiin eedaysanayaal dhibaato ku ah magaalada Muqdisho iyo dadweynaheedaba, waxaan maxkamadda sharafta leh weydiisanayaa eedaysanayaashan dhammaantood markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyey, waxaa ku caddaaday faldembiyeedyada ay qiraalka ka yihiin, islamarkaana caddeemihii aan hor keennay maxkamadda horteeda ay ayaga ah lagu soo qabtay. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare ee sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in ay maxkamadda darajada koowaad xukunkii ay ku riday eedeysanayaashan ay ku raacdo, islamarkaana ay ku xukunto mar kale eedeysanayaashan mid walba faldembiyeedyadii ee maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay oo lagu helay eedeysanayaasha. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ka codsanayaa isla xukunadii maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay eedeysanayaashan inay mar kale ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.